Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa agab ciyaareed waxa uu guddoonsiiyey kooxaha Shube iyo Gorgor oo ka tirsan kooxaha degmada Gacan Libaaxa, gaar ahaanna xaafadda Daami, kuwaasi oo ka qayb ah tartan ka socda garoonka Xawaadleh ee caasimadda Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa dhallinyaro matelayay kooxaha Shube iyo Gorgor oo iyagu halkaasi ku sugnaa. Ugu horrayna halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Cali Bede oo loo garan og yahay Galaal, islamarkaasina ku hadlayey afka dhallinyarada la guddoonsiiyey agabkan ciyaareed, isagoo guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay agabka uu guddoonsiiyey dhallinyarada ciyaartooyga ah ee kooxaha Shube iyo Gorgor.
Guddoomiyaha Baanka Somaliland aad baan uga mahad celinayaa martiqaadka uuna martiqaaday iyo codkayga uu noo tixgeliyey iyo agabka uu maanta noo guddoonsiiyey. Waxaana filayaa oo dee indhaha bulshaduna ay ka dharagsantay inuu yahay guddoomiyihii koowaad ee dhalinyarada sportska xaafadda Daami guddoonsiiya oo dhiirigeliya oo garab istaaga, oo maanta dee wal arkaynaba. Aad baan uga mahadnaqanaa guddoomiye, waxaana jecelay cid kastoo mas-uula inay ku dhiirto sida guddoomiyaha.
Dhankiisana Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu isdultaagay ujeeddada ay ka leeyihiin agabkan ay ku wareejinayaan kooxaha Gorgor iyo Shube ee xaafadda Daami, isagoo sheegay inuu baanku u taagan yahay dhiirigelinta dayarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan halkan ku guddoonsiiyo dhallinyarada xaafadda Daami agabkan ciyaaraha oo ay kaga qayb geli doonaan insha Allahu tartanka lagu qabanayo garoonka Xawaadle. Ujeeddaduna waxa weeyaan inaanu ku dhiirigelino dhallinyarada soo kacaysa in ay ka qayb galaan tartanka ciyaaraha. Alcaqlu saliim fi jismi saliim, caqliga fayow wax ku jira jirka fayow. Markaa waad ku dhiirigelinaynaa, waad ku garab taaganaya insha Allahu. Mustaqbalka soo socdana waanu idinka caawin doonaa wixii ku saabsan ciyaaraha.